Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News. Qodobada caawa warkeena labaad ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Soomaaliya oo ku taliyey in Soomaaliya ay isu soo dhiibto Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada waddanka oo iska kaashanaya soo iibinta tallaalka COVID-19, saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo ka codsaday hogaamiyayaasha waddanka Soomaaliya inay heshiis ka gaadhaan muranka siyaasadeed ee khilaafka doorashooyinka waddankaasi, dagaal ka dhacay xadka ay wadaagaan ismaamulada Soomaalida iyo Canfarta ee waddanka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaar garooba kuwaas iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Xildhibaan Sakariya oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ugu baaqay dowladda Somaliland inay soo kala dhex gasho khilaafka doorashada ee u dhexeeya Soomaaliya ee maamulada ka jira waddankaasi. Xildhibaan Sakariya oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa Somaliland ku ammaanay hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka tisqaaday muddadii ay jirtay, waxaana xusay in doorashooyinka bisha Mey ee sanadkan 2021 dabayaagadeeda ka dhici doona waddankaasi ee deegaanka iyo wakiilada.
Haddii la keeni waayo muxuu ahaa wixii laga sugayey, haddee Somaliland oo Soomaaliya doorashay gelaysaa bisha May, ayadaa loo dhiibay, iyadoo doorashadaa noo maamusho, iyadaa dhowr doorasho soo gashay oo muxuu ahaa ku najaxday, xaggaa loo wareejiya talada iyagoo Soomaali wey. Haddii la keeni waayo muxuu ahaa wixii laga sugayey, haddee Somaliland oo Soomaaliya doorashay gelaysaa bisha May, ayadaa loo dhiibay, iyadoo doorashadaa noo maamusho, iyadaa dhowr doorasho soo gashay oo muxuu ahaa ku najaxday, xaggaa loo wareejiya talada iyagoo Soomaali wey. Sidaan hore u sheegay, muxuu ahaa koonfuri hadday ku heshiin weydo dowladnimada Hargeysaa loo rarahayaa, Somaliland ha maamusho, labada gobolna ha isku maamusho, waxa kalena ha laga baxo, iyagoo Soomaali weeye. Wax badanna waa sheeganayeen, warbaasha idinkaa faraha laydinka saaray, 60kiiba farahaad naga saarteene, kaalay oo waxaad yeelaysaana maamula oo doorashooyinkii noo qabta, ummadda Soomaaliyeed madax u noqdo oo na hogaamiya. Intaa in la yidhaahdo weeye. Inta haddii wax la keeni waayo dadnimada intaas xataa in la yeesho wey.
Hadalka xildhibaanka ka soo yeedhay ayaa kusoo beegmayay xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxda dowlad goboleedyada waddanka Soomaaliya iyo kuwa federaalka, islamarkaasina kulan ka dhexeeya uga socdo xerada ciidamada cirka Afisyooni ee Xalane, taasoo ilaa hadda xal loo laayahay khilaafka doorashada oo labadii bilood ee ugu dambeeyey ismarawaa siyaasadeed uu ka taagnaa, xilli beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay baaqiya iska daba joog ah oo midhodhal ay ka soo saareen sidii xal looga gaari lahaa dhinacyada khusayso isku hirdanka talada waddankaasi. Kulan habeennimadii xalay hadhex maray xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada ayaa lagu qorsheeyey sidii loo soo iibin lahaa talaalka caabuqa COVID-19 oo lagu talaalayo 300,000 oo qof. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in tallaalka ku bixi doono xaddi lacageed oo dhan $3 milyan.
Way ficnaan lahayd inaynu 50% dadkeena tallaali karro, laakiin inagu awooddeena ku xisaabtamayna. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii layna siiyey mooyaane horta inaku aan isku tashanno oo 300,000 oo tallaal aan raadsano oo min laba shota. Intaas waxay noqotay AstraZeneca haddaynu iibsano ugu jaban, qiyaastii labada shot waxay isku noqonayaan $10 bay isku noqonayaan.
3 milyan bay noqotay. 3dii milyan madaxweynuhu wuxuu yihi 1 milyan inakaa qaadanaynaa, 2da milyan ee kalena dee muwaadiniinta ayaynu, maxaan idhahdaa, kala tashanayna insha Allah billahi alkariim inay gacan ka geystaan.
Xubno ka mid a ganacsatada oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan wixii dhankooda looga baahdo.
Sidaa wasiirku sheegay, waxaan ku talin lahaa in guddiyadii la sameeyo oo ganacsatada maaragtay awalba way bixin jireen markay baahidan oo kale taallo, maantana waa u diyaar inay bixiyaan wixii ay awoodaan. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala baahiyaha jira inay kaalinteeda ka qaataan oo Ilaah u fududeeyo ganacsatada iyo xukuumaddaba.
Ganacsata ahaan dadka dee waana ka dhalan, waana ka dhaqan. Dhibta haysataa laftageeda dhinac buu naga haystaayo. Dee wixii adduunka afartiisa gees aanu iskaga keennay, ciddaanu ugu talagalnay inay naga iibsato oo aanu ka faa'iidnaa waa cidda awooddooda wax iibsa ay baaba'dee loo baahaynayo. Marka wixii aan ugu talagalay waa haynaana waa nagu fadhiyaano, dee dhib bay nagu tahay.
Marka aniga waxay la tahay de annagu diyaar baanu idiin nahay, bal sidii aynu isula heli lahayn hawshaas unan gudagal.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ahna guddoomiyaha labada guddi heer qaran ee COVID-19 iyo sidoo kale abaaraha oo madasha soo gunaanaday, ayaa u mahad celiyey xubnaha ganacsatada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in faafista caabuqa COVID-19 ee Somaliland ay aada u sarreyso, waxaanuu sheegay in 15% ilaa 20% uu caabuqu gaadhay bishii Maarso, islamarkaasina uu kor ugu sii fiday dalka.
Waxba 500,000 oo qof tahay, dee 3-daa milyan ba xisaabtii noqotay. 1 milyan bay xukuumadda diyaarisay. Idinkana waxaa laga rabaa inaad dee 2 milyan aad soo maaragtay dee ganacsida isku noqoto oo ay soo diyaariso. Arrinta kale abaarta, sidaa la sheegay, waxay labada waan ku xigsiinaynayo. Haddii Ilaahay baan ka baryaynaa saaimka aan sheegayno inuu Ilaahay roobka inoo shubo, oo haddii roobkii hore u yimaado dee biyo dhaamiska ugu xuno. Waxaa laga yaaba dhulka inta badan inuu weli calafkii jirjiro, laakiinse waxay noogu daran waa biyo dhaamis. Biyo dhaamiskuna waad ogtihiinoo lacagta sida asidka ayuu iyo cunaa. Dee biyo wax joogto ah, raashinku wax sanadkii ama bishii mar family la siinayo, laakiinse markay biyana dhacdo waa wax dee maalin walba qofkii u baahanyay iyo xoolihiiba. Marka Ilaahay bayna soo gargaaro, Ilahayna waan baryaynaa inuu Ilahay naga soo gargaaro oo roobkii degdeg noo siiyo. Waa talooyinka aad bixiseenna waan qaadanaynaa.
Somaliland waxaa horey u soo gaadhay 6,000 oo xabo oo tallaalka caabuqa COVID-19 ah, kaasi oo la siiyey macallimiinta, shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha caafimaadka ee waddanka. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ka codsaday hogaamiyaasha Soomaalida inay heshiis ka gaadhaan xilli maanta mar kale uu baaqday shirki ka socday Afisyooni xerada Xalane ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo sidoo kale shalayna dib u dhacay, iyadoo ay Soomaalida u diyaargaroobeen soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan. Beesha caalamku waxay muujinaysaa rajo ah inay mabaadi'da asaasiga ah ee milicsiga, dulqaadka, iscafinta iyo sidoo kale dib u heshiisiintu ay horseedi doonto gool shir madaxeedka ay yeelan doonaan hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalkani beesha caalamka ay soo saartay ee sidoo kale waxaa loogu baaqay in la ogolaado hirdanka geedi socodka doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar sanadkii 2020-kii laga gaadhay. Saaxiibada beesha caalamku waxay ku boorinayaan wadahadallada ay hormuudka ka tahay Soomaaliya, islamarkaasina ay horseedka u noqon doonto xalinta dhammaanba arrimaha ka taagan, in la ogolaado hirdanka geedi socodka doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Heshiiska noocan oo kale ah oo astaan u ah midnimada iyo damqashada iyo daryeelka dadka kale waxa uu muujinayaa hoggaan iyo danayn ummadeed Soomaaliyeed ah, islamarkaasina waxa uu noqon doonaa hadiyadda bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo u gaar ah dadka Islaamka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay waddamada beesha caalamka oo lagu boorinayay sidii shirka uga socda madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka xerada Afisyooni loo soo gunaanadi lahaa. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo madaxda gobolad goboleedyada ee Afisyooni ayaa mar kale maanta la hakiyey, iyadoona la sheegay inuu dib u furmi doono maalinta Arbacada ee beriya. Dib u dhigista iyo dib u laabashada shirkani ayaa lagu sababeeyey maqnaashiyaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib 45 cisho uu joogay Muqdisho.
Iyo Istanbul. Dastuurka Galmudug ayaa dhigaya in madaxweynaha maamulka uusan 45 cisho oo xidhiidh ah ka badan ka maqnaan karin deegaanada gobolka. Shirkan oo looga hadlayay ajandaha shirka doorashada ayaa xaddii muddo hal maalin ah hakaday kadib markii maalinkii labaad oo uu dhici lahaa uu soo dhammaaday, iyadoona aanay wax heshiis ah laga gaadhin dhammaanba qodobadii laisku hayay ee ku aadanaa ajandaha shirka, waxaana qorshuhu aanu ahaana in dib loo bilaabo maanta. Hase yeeshee, qoraalka beesha caalamka oo ay si wada jira u soo saareen Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Shiinaha, Denmark, Jabuuti, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ee OCI iyo sidoo kale Ruushka, Qatar, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyo Midowda Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobey. Wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayeen dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta uu ka dhacay galbeedka gobolka City. Dadka deegaanka oo idaacadda afka Soomaaliga ee BBC da u sheegay in dagaalkani uu sababay dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee aan khasaare rasmi ah aan weli la shaacinin. Dagaalkan ayaa saaka ka bilowday tuulooyinka ku teedsan xidhka ay wadaagaan Soomaalida iyo sidoo kale Canfartu, mana jirto wax waro ilaa hadda ka soo baxay dhinacyada dowlad goboleedyada ismaamulada Soomaalida iyo Canfarta ee Itoobiya.